Saaka cilada aynu xalinayno waxaa weeyaan dead computer. Cilladdu waxay noqonaysaa markaad computerka hadda saas oo kale usoo kicisid, saas kale markaa computerka kusoo kicino, inuu computerkii maxay tahay uusan screenkii aysan wax kasoo muuqanayn oo dead computer weeyaan. Halkan keliya ku nool yahay computerku, laakiin rawati kama noola oo rawadu waa madowga ujeedaa, wax maxay toole dhaqaaqaya, wax maxay toole shaqayna kama muuqataay. Marka dhowr qaab baa loo xaliyaa marka saa tahay. Marka koowaad waxaa weeyaan waxaan sameynaynaa baterigaynu banaanka dhigaynaa. Baterigaaga waynu banaan ka dhigaysaa, fiilada powerka ayaad banaanka ka dhigaysaa. Kadib 20 ilbiriqsi baad powerka aad haynaysaa, aad meesha badhanka aad ka daaraysa computerkaaga 20 ilbiriqsi aad haynaysaa. Waynu bilaabaynaa tirada: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hadeer waynu daaraynaa, dib ayaynu daaraynaa. Adigoo beteriga gelin, fiilada keliyaad gelinaysaa, powerka gelinaysaa, kadibna waad daaraysaa. Weli waa sidiisii, waxba iskaga bedelanay. Taas ciladaas wuu ku xalismi weyday. Marka waxay noqonaysaa inaan gudaha fiirino siduu yahay. Horaan usii diyaariyey si video nagu soo dheeraan, nolosha usii kala yareeyey. Marka waxaad fiirinaysaa RAM-ka iyo maxay to ROM-ka, labada meelood kasoo kacay computerkoodii maxay wax ka process gareynayay, inay maxay toole ama maybe maxay toole RAM-ka ku dhisaa maxay toole ciladaysan ama slotka ama godadka ku jira baa ciladaysan. Marka RAM-ku waa kan ama saa u taqaanid maxay toole kan meesha fadhisanayay, ama maxay toole ROM-kuna wuxuu noqonayaa chips-yada yararka ee ku dhegan maxay toole motherboard computerka. Maxay toole waxaa kaloo maxay toole inaad fiirinaysaa BIOS batteryga oo maxay toole meeshaasna maxay toole laga maxay toole restart ama maxay toole reset gareey computerka. Marka hadda waan fiirinaynaa, RAM-kaan fiirinaynaa, waxaan ku fiirinaynaa slotkaan ku fiirinaynaa. Fiirinaynaa, waan daaraynaa. Weli waa sidiisii, wax dhaqdhaqaaqa screenka ma ay sameynin, waxaana mase soo bandhigin, wax appearance ma ay sameyn. Waxay ku qasban tahay inaad RAM kale aad baadhatid, RAM-ka inaad bedel ku samaysid waa qasab, inaad RAM-ka aad bedeshid. Kan kale hadda waynu gelinaynaa. RAM-kii maxay toole kale aan ku fiirinaynay baynu gelinay.
RAM-ka kale cillad tahay, waad bedelaysaa RAM-ka. Maxay toole, RAM cusub baad geeshanaysaa ama slotyadaad fiirinaysaa, mar inta ku fiirinaysaa. Kadib maxay toole, qaybtu suu kugu shaqeeyo unbay maxay toole, ama qaybtu kaa diido unbay cillad noqonaysaa. Marka hadirkan uu naga diiday, maxay toole, ciladaisna markii hore. Hadday noqon weydo RAM cillad gebi ahaantiisana, waa BIOS-kaad furaysaa, iska dhigaysaa meel oo maxay ku fiirinaysaa, ama ROM-ka maxay toole, qalabkii lagu shiilayay oo maxay toole lagu fujinaya aad doonanaysaa. Waa intaas weeyaan, intaas meeladu maxay toole ciladaas ay dead computer ay ku imaan kartahay inay shashadu ismadoobayso, soo kici weydaa. Marar waxaa dhici karta in shashada jugkaasoo gaadho. Marka waxaa u doonanaysaa screen kale si aad maxay toole aad u fiirisid screenka inay cilad tahay in kale. Marka aad baad mahadsantihiin, cilada waa solving